بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alqamar bilowgeeda. Waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay hijrada ka hor. Mowduuca ay ka hadlayso, ay cilaajinayso, waxa weeyaan mukaabarada iyo madaxadayga gaalada iyo sida Allah tabaaraka wa tacaala wax ugu caddaynayo baraahiinta iyo adilada rususha loogu soo dirayo, kutubta loogu soo dejinayo, isla markaana ay uga madax adeygayaan, iyo markay madax adeygaan waxay ku dambaynayaan madaxdaygoodaasi natiijada ka dhalanaysa. Intaasay ku wareegaysaa qeybteeda hore. Quraysh baa lagaga hadlayaa oo reerkii nebigu ka dhashay sal alla alay wasalam ah, isla markaana ciddii ugu horreysay ee la dagaalantay ee diiday ahaa. Kadibna waxaa laga dambaysiin doonaa shan qiso oo ku saabsan ummadihii ka horreeyey iyo wixii ku dhacay, kuwaasoo tusaale looga dhigayo oo muujinaya sunanka Ilaahay ee kownka ama caadada Rabbi kownka uu ku maamulo sunankiisa qaar ka mida. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqir. Iqtarabat waxaa dhowaatay assaacatu qiyaamadii, wanshaqa wuu kala jeexmay ama wuu kala dilaacay alqamaru dayxi. Wain yarow hadday arkaan aayatan mucjiso yucriduu way jeesanayaan, wayaquuluu waxayna dhahayaan sixrun waa sixir mustamirun oo joogto ah, yacni sugan oo daa'ima ama maraya oo na dhaafaya. Wakadabuu way beeniyeen rasuulkii iyo xaqiiba way beeniyeen. Waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum, waxyaalahay naftoodu jeclayd iyo say rabeen bay iska raaceen. Walxaal bay sidaa yeeleen kullu amrin arrin kastana mustaqirun uu yahay mid sugnaanaya wakhtigiisa. Waxay ku soo degtay qeybtan hore ee suuraddu Quraysh ayaa nebiga waxay ka codsadeen sal alla alay wasalam. Codsigaasi waa badnaa, laakiin waxyaalahay ka codsadeen waxaa ka mid ahaa: noo keen mucjiso cad oon ku qanacno inaad rasuul Ilaahay tahay, na tus. Marka dayixii baa kala dilaacay sida saxiixeynka iyo ku sugan min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud. Qeyb buur korkeed buu fuulay, qaybina meel ka sokaysuu ka muuqday, laba dhinac buu ka kala muuqday. Arrinkii markii la tusay oo mucjiso nebiga sal alla alay wasalam ay ka codsadeen ahayd oo la tusay, waxba mayna ku qaadanin, way ka sii dareen. Bal waxay yidhaahdeen: waxaan arkaynay dayax kala dilaacay ma ahayne, laakiin Maxamed wuu ina sixrayoo indha saraxaad wax leedhadu inagu riday, waa ina indha saraxaadiyey. Yacni xaqiiqo aan jirtin baa aan jirin ayuu indhaheenna tusay wey.
Marka qaybtaasay ka hadlaysaa, waxaase laga hormariyey inay saacaddii qiyaamadii soo dhowdahay. Iqtarabat isaacatu, yacni dhowida ay qiyaamadu dhowdahay oo adduunka gebagabadiisa tilmaamaysaay. Macnaheedu waxa weeye nabigeenna sal alla alay wasalam haddii la soo saarayba, soo saaridiisa calaamadu ahayd qiyaamadu inay dhowdahay. Waa kii lahaa nebigu sal alla alay wasalam: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, aniya saacadda qiyaamada waana la soo saaray annagoo saa isugu lamaan, waxba ma kala dambayno waay. Bal Nebi Ciise oo ka horreeyey rasuulkeenna sal alla alay wasalam ayaa Alla wuxuu yidhi: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Yacni waxa weeye, wa fii qiraa'atin wainahu lacalamun lisaaca, qiyaamada ayuu calaamadu ahaa Nebi Ciise, leanna silsiladii nebiyada ee isdaba taallay hadday dhammaatay oo Ciise iyo nebigeennoo ka dambeeyey sal alla alay wasalam lagu gebagabeeyey, waxay tilmaamaysaa inuu adduunku marka dhammaad yahay, qiyaamadiina soo dhowaatay. Marka qiyaama way dhowdahay wey macnaha. Dhowaanshaha la sheegayo bini aadanka maqaayiistiisa ma aha, maqaayiista laga hadlayo kuwa bini aadanka ma aha, ee adduunku soo dhisnaantu soo dhisnaa iyo muddada dheer uu soo jiray iyo wakhtiga laaban marka la fiiriyo, wakhti ma laabna waayo. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga cabbiraa mararka qaarkood inay dhacday oo kale, ataa amrullah, amarka Ilaahay waaba yimidba, waaba dhacdayba, leanna waa wax soo dhowaa. Marka iqtarabat way dhowaatay, assaacatu qiyaamadii way dhowaatay oo waxba kama dhimana wey adduunkan in la gebagabeeyo. Wanshaqa wuu kala jeexmo, wuu kala dilaacay, alqamaru dayixi, isagoo mucjiso u ah nabigeenna sal alla alay wasalam. Wa in yarow hadday arkeen aayatan mucjiso hadday arkaan ku tusaysa rasuulka xaqnimadiisa iyo alla kelinimadiisa iyo risaalada xaqnimadeeda, mucjiso noocaas hadday arkaanna yucriduu way jeesanayaan oo beddelkay rumayn lahaayeen oo wax ku qaadan lahaayeen ma danaynayaan. Wayaquulu weliba waxay dhahayaan sixrun waa sixir mustamirun oo joogto ah, ama waxaa laga wadaa waa sixir joogta, ama waxaa laga wadaa mustamirun bimacnaa yacni na maraya oo na dhaafaya, yacni shay na maraya oon joogaynin inay ka wadaan, ama daa'imaya oo aan dhammaad lahayn oo sixirkiisu ma kala go'ayo. Wakadabuu way beeniyeen, waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum. Ha beeniyeene waxay raaceen muxuu ahaa? Ma daliil bay raaceen? Ma xujo kaley raaceen? Maya, yacni shahwatu nafsin bay raaceen, yacni sida naftoodaa ka heshay, naftoodu say ka heshay oon daliil iyo xujo midna cuskanayn ayay raaceen. Wa kullu amrin arrin kastana mustaqirun waa mid sugnaanaya wakhtigiisa. Wax kastoo soo socdoo laga warramayo wakhti buu leeyahay, wakhtigiisuna dhici doonaayoo sugnaan doonaa. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajarun xikmatun baaliga famaa tugni nnudur. Walaqad jaa'ahum xaqiiqiya waxaa u yimid min alanbaa'i wararka xaggooda waxaa uga yimid iyo qisooyinka maa shay fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajarun reebitaan, yacni shay lagu reebtoomo oo xumaanta lagaga tago oo lagu waano qaato ayaa wararkii hore uga yimid oo ka soo gaadhay. Tani waa la duuduubayaa. Xikmatun baa u timid baaliqatun oo xeel dheer, ee famaa tughni maxay tari oo ay deeqi annuduru udigidyaalku. Yacni waxaa u timid adduunka taariikhdu soo maray iyo ummadihii hore qisooyinkooda wax ka mida u yimid, qisooyinkaasoo lagu waana qaadan lahaa oo cibar iyo duruus laga qaadan lahaa.
Wax markaa waxa ay hadda ku sugan yihiin iyo gaalnimadan iyo madax adaygan wax lagaga reebtoomo oo lagaga istaago oo warar ah oo ummadihii hore ku saabsan baa soo gaadhay, laakiin wax mayna ku qaadan. Waa kuwii laga sheekeeyey way qaar laga sheekeeyey, haddana laga sheekeyn weyn doono, iyadoo shan qiso oo sidan ka tafsiilsan halla waa hadda waa la duuduubay oo warkiioo duuduuban, laakiin waa la faahfaahin doonaa. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamay wararkaasi inay ahaayeen qisooyinkaasi ummadaha hore ku saabsanaaya inay kuwaana qaataan la rabay. Xikmad xeel dheer waayo. Yacni xikmadda xeel dheer waxay ku tahay, sideedaba adduunkani intuu soo dhisnaa qawaaniin baa jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku wado ku maamulo ummadaha hoos dhacooda iyo korukacooda iyo burburkooda iyo baaba'ooda. Waxaa jira qawaaniin maamusha. Qawaaniinkaasi marka ilaa adduunka markuu Ilaahay dhisay ilaa intuu ka dhammaanaya qaanuunkaasaa lagu maamulaa. Qaanuunkaa marka inaad fahantahay waa xikmad xeel dheer oo noloshaada saamaynaysa. Godkii ummadihii hore ku dhaceen iyo wixii qabsaday iyo waxay ku dambeeyeen haddii aad hesho taariikhdu, waxaa la yidhaahdaa tii hore unbaa soo noqota, yacni wax way isu eg tahay waaye, tii shalay tanina waa u egtay. Marka xikmad xeel dheer ayaa u timid oo wararkaas macnaha. Walaqad jaa'ahum, laakiin xikmadda xeel dheer iyo miithaalada iyo tusaalayaasha iyo wararkaa faraha badani u yimaadeen, maxayse tareen waaye? Yacni digniinahaasi maxay tareen? Ama maada naafiye ka dhig, waxaa tiri waxba mayna u tarin waaye. Ya dhagax waxaa la yidhaha Soomaalidu dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu mid. Yacni waxa weye si walba haddii wax loogu sheegay waxba qaadan waayo. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqe waxaa u yimid, min alanbaa'i, wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa shay fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajarun, reebitaan xumaanta iyo gaalnimada layska reebo, wax lagaga reebtoomo oo xumaanta lagaga tago wararka waa uga yimaadeen. Xikmatun baa u timid baaliqatun oo xeel dheer, oo qisaska iyo wararkaasi waa xikmad xeel dheer. Famaa tughni, maynan tarin, annuduru digidyaalkii, ama famaa tughni maxay tartay, annuduru digidyaalkii, wixii loo digay maxay tartay? Waxba kuma faa'iidaynin waay. Mar hadday sidaas tahay marka fatawalla, Nebi Maxamedow ka jeeso, canhum xaggooda, waxba isku dhibin. Marka kuwan meel baa loo wataaye, meel Ilaahay qadare yahay, hawl baa loo qada, wax Ilaahay qadare baa socdee, adugu waxba ha isku dhibin wey. Marka fatawalla canhum, isaga jeeso. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukurin, gadaal bay ku xidhan tahay. Marka sidaas daraaddeed baa waxa fiican fatawalla canhum halkaa in la istaago. Cilmiga tajwiidka qaybihiisa ugu muhiimsan baa waxaa ka mid ah cilmiga la yidhaahdo cilmu alwaqfi waalibtidaa. Xaggee qur-aanka la istaagaa, xaggeesoo laga bilaabaa, macaanida qur-aankuna la socdaa, oo qur-aanku sibuu isugu xidhan yahay, macaanida isugu xidhan yahay. Sidaas daraaddeed hadduusan qaariga qur-aanka akhrinaya iyo xaafidku uusan macaanida garanaynin, marar badan wuxuu xidhiidhinayaa meelo aan la xidhiidhinin, marar badanna wuxuu kala goynayaa meelo aan ay tahay inaan la kala goynin, oo macno faasidaa ka soo baxay. Sidaas daraaddeed tafaasiir baa ku jirtay, midkaan hadda mari doonno waxa weye fatawalla canhum, halkaa ku jooji. Yowma maalin yadcu uu yeedhi doono addaaci ka yeedhaya ilaa shay-in shay xaggii uu ugu yeedhi doono nukurin oo la inkiro oo naftu neceb tahay, khushacan xaal ay tahay kuwa ay dullaysan tahay absaaruhum aragyaalkooda, ayay yakhrujuuna ka soo bixi doonaan min alajdaadi qubuuraha ka soo bixi doonaan, kaannahum waaba iyagoo jaraadun ayax ah muntashirun oo fiday ama baahay. Marka muxuu ahaayey yowmada, yowma yadcu daaci, yowma darafkaasi wuxuu ku tacalluqayaa yakhrujuunada dambe, halkaasuu macnihiisu ku xidhmaya. Waxay noqonaysaa maalinta qiyaamada markay dhacayso waa loo yeedhi addoommada. Marka uu suurka afuufo Israafiil malagga la yidhaahdo. Addoommadii waa loo dhawaaqayaa, soo baxaa la leeyahay. Waxaa loo soo baxayaa bankii qiyaamada iyo xisaabintii waa loo soo baxayaa. Xaggee laga soo baxayaa? Xabaalihii iyo qubuurihii iyo meeshii lagu jiray baa laga soo baxaya. Marka hore roob baa da'aya, roobkaasi mudduu soconayaa, qubuurtii ayay dhibicdaasi gaadhaysaa, jidhkii baa laysu keenayaa, laysu soo celinayaa, naftii baa ruuxii la gelinayaa, qabriga gudihiisa isagoo nool baa loo dhawaaqayaa. Markaasuu meeshiisa ka soo boodaya. Maalinkaasi marka ay soo baxayaan ayaa laga warramaya. Kaa dhawaaqaha ah ee u dhawaaqaya ayay marka yeedhayaanoo xaggiisa u soo yaacayaan. Yowma maalin yadcu uu yeedhi doono, dhawaaqi doono, addaaci midka dhawaaqaya, ilaa shay-in shay xaggii buu ugu dhawaaqayaa, nukurin oo la inkiray, shay naftu neceb tahay oo dhib ah ayuu xaggiisa ugu yeedhayaa. Yacni waxa weeye shay munkar oo fadiica waay, waana mowqifkii qiyaamada waay. Yacni bankii qiyaamadee la istaagayay iyo hawaashiisii ayaa laga wadaa shay-in nukur. Maxaa yeele waa shay naftu neceb tahay oo fadaa'ic iyo ahwaal iyo dhibaatooyin baa halkaa yaal. Maalinkaa isaga ah khushacan xaal ay tahay kuwo ay dullaysan tahay absaaruhum aragyaalkooda, indhahoodu way fooraraan oo way hoganayaan, oo khiyaar xataa ay wax ku fiiriyaan ma laha cabsida ay qabaan. Yakhrujuuna maalinkaa way soo bixi doonaan min alajdaasi, qubuurahay ka soo bixi doonaan. Waa jamcu jadath, jadadkana waxaa la yidhahdaa qabriga. Ka'annahum markay qubuurta ka soo baxayaan oy dhawaaqaasi loo yeedhay ay u soo yaacayaan, oy banka qiyaamada u soo yaacayaan, sida ay xaalkoodu u yaallo, ka'annahum waaba ayagoo jaraadun ayax oo kale ah, muntashirun oo faafay oo baahay xagga badnida iyo yaaca iyo itijaah la'aanta, iyo waxay ka shabbahaan yacni isku dhex yaaca. Ayaxaasuma arkeen, ayaxu itijaah ma leh, saasuu isu dhex yaacayaa, waa tiro badan yahay, waa isku qasan yahay. Ayaxaasoo kale ayagood moodo ayay markaasi soo baxayaan oo soo yaacayaan. Yani waxay mar kalena waa ka Ilaahay ku fasir, yani waa kalfaraashi almabthuus, sida muxuu ahay baalaleesh, muxuu ahay baalayda muxuu ahay la baahiyey oo kale, ama sidaas oo kale waay. Yacni meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan ma garanayaan, waana badan yihiin, waana isku dhex qasan yihiin, waa isdhex yaacayaan, saasay u egyihiin macnaha. Marka ayaxaasoo kale aad moodaa. Muhticiina xaala ay yihiin kuwo degdegaya, ila daaci ka dhawaaqaya xaggiisa xaal ay yihiin kuwo u degdegayay soo baxayaan. Yacni waxa weye xaggaasaa loo yaacaya, oo xataa markay qubuurta ka soo baxaan tartiib u socon maayaane, waa degdegayaanoo waa la yaacayaa. Waxaa loo yaacayaa bankii iyo bannaankii laysku xisaabin lahaa, tartiib xataa loo socon maayo. Yaquulu wuxuu leeyahay alkaafiruuna, gaaladii waxay leeyihiin, haadaa kani yowmun maalin weeye, casirun oo culus. Alilaahi maanta waa maalin culus. Kii gaal ahaa waa loo soo galay. Waxay la mid tahay oo kale aayadda kale Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi, fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Maalinkaa gaalada kuma fududa, leanna wixii loo kaydinayo oo dhan baa markaa u bilaabanaya. Marka laga yimaado cadaabkii qabriga ay kula kulmeen, hawshii ka weynayd baa markaa u bilaabatay. Oo muxuu ahay dee banka qiyaamadu meel sahlan maaha. Qoraxdii oo laysu soo dhoweeyey, cidhiidhi fara badan oo jira, kulayl badan oo jira, dhididka kaa baxo intuu dhulka galo oo soo noqdo, laga yaabo inuu kulliqo ama jidhkaaga kolba intuu dembigaagu ahaabuu u qabanayaa, kuu soo gaadhaya. Marka waa maalin culus, waa maalin xisaabeed, waa maalin abaalmarin, waa maalin aan sahlanayn waay. Yaquulu wuxuu leeyahay alkaafiruuna, gaaladii waxay dhahayaan, haada kani yowmun maalin waya casirun oo culus wey. Macnaheedu waxa wey cid Ilaahay u fududeeya mooye maalin fudud maaha. Intaasi marka waxay ahayd Quraysh iyo hadalkii loo jeedinayay markay diideen mucjisadii iyo aayaadkii la tusay, yacni ayaa nebiga la leeyahay iska daa, maalin kalaa sugahaye, maalinkaa intay ka gaadhi doonaan warkooda faraha ka qaad. Yacni kaanna waxa weye aniga iyaga isu kaanadaa oo kale, iyadoo la yidhi oo kale isu kaanadaa, faraha ka qaad adiga. Ayib.
Halkaasaa marka waxaa loo bilaabay marka in laga dhaadhiciyo, loo sheego waxaan aad ku sugan tihiin waa laydinka horreeyey, ummado horaa jidkan maray, bal waxay ku dambeeyeen dhegaysta, idinkuna saasaad ku dambayn doontaan. Waay shan qiso wey marka: qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo ummaddiisii, Nebiyullaahi Huud iyo qowmkiisii Caad iyo Thamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo diray, iyo qowmu Luut, iyo fi nihaaya oo iyadana lagu gabagabayn doono shanta qiso Fircawn iyo qowmkiisii. Kadib baa haddana Quraysh loo jeedsan doonaa mar kale. Marka duruustaa la isu daba dhigo yaa hadalku haddana si toosa ayaga loogu jeedin doonaa. Kadabad waxaa beenisay qablahum iyaga hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey. Fakadabuu way beeniyeen, xaqiyo bay beeniyeen. Fakadabuu waxay si gooniya u beeniyeen cabdanaa addoonkanagii bay beeniyeen. Yacni waa Nebi Nuux calayhi salaam. Waa ammaano, Allah baa isu tiirinayo, rasuulkiisii buu ahaa. Ayib, wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, inay beeniyeen keliya mayna ku gaabsanin. Hadday xataa ku diidnay keliya ku gaabsan lahay waxbay ahaan lahayd, laakiin mayna ku gaabsanina. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun huwa, isagu majnuunun waa mid waalan, wasdujira waana laga reebay oo waa laga hor istaagay inuu dacwadii iyo risaaladii Alle dadka gaadhsiiyo. Waa loo hanjabay, yacni way u guulguuleenoo wixii uu wadayna way ka hor istaageen. Yacni waxa weye wayna caayeen oo way dacaayadeenoo waxay yidhahdeen waa waalan yahay, wayna beeniyeen. Intaasay isugu dareen waay. Ayib, wasdujirada waxaa laga wadaa inay dilaanna waa isku dayeen, ta labaadna way u hanjabeenoo waxay ku yidhaahdeen kamaa fii suurati Shucaraa: lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Nuuxow, waxaanaad waddaa haddaad joojin weydo dhagax baan kugu dilaynaa bay dhaheen, adiga dhanba waa kaa takhallusaynaa. Marka wasdujira waxaa laga hor istaagay oo loo diiday inuu wixii Ilaahay u soo dhiibay guto oo uu xaqa dadka gaadhsiiyana way ka hor istaageen oo way la dagaalameen waaye, way caayeen oo way dacayadeeyeen, wayna beeniyeen. Taariikhdu way dheereeda, waa la soo gaabiyey qisada, ilaa waa kaan soo sheegnayoo yacni 950 sano ayuu intaa dhexdooda dhawaaqahayo wax u sheegay, si walba wax ugu sheegay. Fii suurati Nuuxna waa ka Alla ku tilmaamay Nebiyullah Nuux oo hadlaya oo Allah tabaaraka wa tacaala u gudbinaya wuxuu kala kulmay iyo siyaabihii kala duwanaa ee wax ugu gudbiyey. Kor iyo hoos baan ula hadlay, si jamaaci si fardi ah, habeen iyo maalin, si walba wax ugu sheegay. Rabbiga way uun sii cararayaan, waxay uun ka sii qaadayaan inay sii fogaadaan. Qisada marka hadda waa la soo gaabiyey. Maxaa dhacay marka? Fadacaa wuu baryey Nebi Nuux rabbahu, rabbigii buu baryey taariikh dheer kadib, oo muxuu yidhi? Innii anigu, annii anigu buu ku baryey, maqluubun ah ayaan ahay, mid laga adkaaday baan ahay. Rabbiyo waa layga reeyey oo waa layga adkaaday oo tabar iyo awood ma hayo, ee fantasir adigu guulayso, fantasir lii waay, ii hiili oo kuwan iiga hiili oo Rabbiyow ka aargooso. Ayib, marka uu habaarkaasi dhacayo, sida Qur-aanku inoo sheegay, waa mar Nebi Nuux calayhi salaam Alla u sheegay mar dambe cid dambe oo iyaga ka mida inayna rumayn doonin. Lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Intii hore kuu rumaysay mooye cid dambeoo ku rumayn doonta ma jirtaa laya Nebi Nuuxow. Markaa way markuu habaaraya marka: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilmo wanaagsanna kama soo socdo, intii joogtayna way baadiyaynayaanoo ka nabadgeli waaye. Kuwan sii joogitaankooda ay dhulka sii joogaan, Rabbiyo maslaxa kuma jirtee baabi'i buu yidhi. Marka hal xabba ha ka tegi. Ayib, fadacaa wuu baryay Nebi Nuux rabbahu, rabbigii wuu baryay. Annii anigu buu yidhi maqluubun aan baan ahay, mid laga qaalib noqdoo laga reeyey oo laga adkaado, awood ma lihi, ee fantasir guulayso oo Rabbiyow iiga hiili kuwan. Fafataxnaa markaasaan furnay. Allah ducadiisii waa aqbalay. Kadibna waxaa ku bilowday in la halaagoo la baabi'iyo Oo cadaabkii baa ku bilowday. See loo halaagay wey? Fafataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada iridaheedii baanu furnay, bimaa'in, biyo ayaan ku furnay, biyahaasoo munhamirin, xoog u shubmaya, si isdaba joogoo si daran u shubmaya. Wafajarnaa, waan burqinnoo waan butaacinay, alarda, dhulkiina, cuyuunan, ilo xaggood baan ka butaacinay. Yacni arladiina ilo biyo ah oo burqanayoo butaacayay noqotay. Faltaqaa, marka waxaa kulmay, almaa'u, biyihii, waa kuwii kor ka yimid iyo kuwii dhulka ka soo butaacay, labadii biyo way kulmeen, calaa amrin, arrin korkii bay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira, horay loo qadaray. Arrin horay u qorshaysnaa bay labadii biyo isugu yimaadeen. Oo arrinkaasi muxuu ahaa? Waa in la halaago qowmu Nuux. Arrin horay u qorshaysnaa oo Ilaahay horay u qadaray oo biyahan hoos ka yimid iyo kuwa kor ka yimidba loogu talagalay ooy ku kulmeen baa wuxuu ahaa kuwankan inaan hal xabba laga reebin oo la tirtiro oo la baabiye ay ahayd macnaha. Sidaasay labadii biyo ku kulmeen oo ay markaasi yacni isaga kaashadeen in la baabi'iyo qowmu Nuux. Waxba lagama reebin marka, in yar baa laga reebayoo inta ka badbaadayna waa intii Nebi Nuux rumaysay, ayadana sidii loo badbaadiyey waa kuwa. Fafataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada iridaheedii baanu furnay, bimaa'in, biyo ayaanu ku furnay oo munhamirin, xoog u shubmay oo si daran isu daba jooga. Yacni waxa weeye inhimaarka waxaa laga wadaa alinsibaab bikahra, si xoog badan markay biyuhu u socdaan ayaa la yidhaahdaa. Ayib, wafajarnaa, waan dilaacinno, waan burqinay, alarda, dhulkiiya waan butaacinay, cuyuunan, ila xaggood, ila biyaa baa ka burqaday arladiina macnaha oo ilaah ka soo baxay. Faltaqaa, way kulmeen marka, almaa'u, biyihii, labadii biyo waay, calaa amrin, arrin korkii bay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira, horay loo qadarayoo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku hormaray inuu sidaa u dhaco oo ummaddaas sidaa loo halaagay. Labadaasay biyihii ku kulmeen. Wa xamalnaahu, waanu xambaarnay Nebi Nuux, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, doon korkeed baan ku xambaarnay, taasoo daatu alwaaxin, looxyo u saaxiiba, alwaax iyo wa dusurin, masaamiir, tajrii, middaasoo soconaysa, biacyuninaa, indhahanaga ku soconaysa. Ayib, ilaaladannada wey. Jazaa'an facalnaa daalika waa sidaasaanu yeelnay, jazaa'an, abaalmarin daraaddeed ama abaalgud daraaddeed aan u abaalgudayno, liman, cid, kaana ahaa, kufira, mid lagu kufriyey. Ciddii lagu kufriyey oo la diiday oo la dulmiyey oo Nebi Nuux ahaa ayaan abaalgud uga dhignay waay. Saasaan u yeelnay way macnaha. Ayib, marka Allah tabaaraka wa tacaala uu markaa la qorsheeyey in la halaago ayaa Nebi Nuux waxaa la amray inuu doon sameeyo. Doonta mudduu samaynayey. Doontii waxay ka koobnayd baa laynoo sheegayoo waxay ka koobnayd alwaax iyo masaamiir. Alwaax iyo masaamiirtii isku qaqabanaysay ayay doontu ka koobnayd. Doontii markuu sameeyey ayaa waxaa amar lagu siiyey inuu doonta saaro intii rumaysay iyo ehelkiisa, dadkii qoyskiisa iyo qaraabadiisa, ilaa intii Ilaahay ka reebay mooye oo wiilkuu dhalay ka mid ahaa. Doontaasaa marka la saaray, doontaasay marka ku badbaadeen. Wa xamalnaahu, waanu ku xambaarnay, calaa daati alwaaxin. Alwaaxda waxaa la yidhaahdaa waa markii muxuu ahaayey khashabka ama muxuu ahaayey looxu markuu ballaadhan yahay. Waa midaan alwaaxda aan alwaax waa alwaaxun af Soomaaliga innaga soo alwaax ma dhaxno, waa jamcu lawx, waa jamcu lawx. Looxa caadiga ilmuhu wax ku dhigtana loox baan dhahnaa, soo ma? Looxuna waa mufrad oo waa markuu hal yahay, markay badan yihiinna alwaax baa la dhahaa. Waa midan iyadana alwaaxda aan dhahno. Kuwaa iyo waxay marka waxa weye ayaan ku xambaarnay iyo wadusurin, masaamiir, oo waa tii alwaaxda isku qaqabanaysay wey. Kadibna biyaha kor iyo hoos isqabsaday ee xataa buuraha dhaafay, oo fii suurati Huud waa ka muxuu ahaayey Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala biyuhu meeshay gaadheen, wiilka Nebi Nuux uu dhalay ee gaalka ahaa markuu aabbihii ku yidhi yaa bunaya arkab macana walaa taqum maca alkaafiriin, wiilkaygiiyu doonta soo fuul, gaaladanna ha ka mid noqonin la halaagayo. Muxuu yidhi? Qaala sa'awii ilaa jabalin yacsimunii, buur baan fuulahayaayoo buurtaasaa i ilaalinaysa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi illaa man raxim. Maanta buur iyo meel taag ah biyaha maanta socdaaye cid kama badbaadin kara, kuwo wax badbaadin kara maaha. Meel saroo ku badbaadin karta ma jiro. Wax kastoo dhul ka korray biyuhu way ka sana mareen. Biyaha intaa leeg iyo mawjadahooda kor ka socday hoos ka socdaay, doon yaroo gacanku samaysa oo alwaax iyo masaamiir ka kooban seebay ugu badbaadeen Nebi Nuux iyo intii la socotay? Soo su'aal maa? Taasaa laga jawaabayo. Tajrii, doontu way socotaa, biacyuninaa, indhahanaga sababtooday ku socotaa. Maxaa laga wadaa? Ilaaladannada waay. Xifdiganaga iyo ilaaladannada iyo ka warhayn aniga aan ka warhayo ayay ku socotaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay arrinkaasi in la badbaadiyo Nuux iyo intii rumaysay, gaaladii iyo madaxadaygoodiina la baabi'iyo. Alla wuxuu abaalmarin uga dhigay addoonkiisii la dhibay ee la beeniyey oo ah Nebi Nuux calayhi salaam. Jazaa'an facalnaa daalika, arrinkaa waan samaynay, jazaa'an abaalgud daraaddeed, liman cid aan u abaalgudayno, kaana ahaa kufira mid lagu kufriyey, kii la diiday oo Nebi Nuuxa oo la dhibay oo la rafaadiyey oo muddadaa dheer Ilaahay dartii loo dhibahayey, kaasaannu abaalgud uga dhignay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala inaan halaagno oon baabi'inno qowmu Nuux. Walaqad taraknaaha, xaqiiqiya waan ka tagnay. Haa, dhacdada iyada taraknaaha damiirkeeda ama doontii u celi, oo ama iyada lafteedii miyaa laga wadaa oo waxbaa ka soo hadhay miyaa, mise waxaa laga wadaa kuwa iyada la midka ahee Ilaahay addoommada u abuuray, mise waxaa laga wadaa taraknaaha waxaa laga wadaa dhacdada, ficlada waxa dhacay? Intaba waa suurtagal. Walaqad taraknaaha, xaqiiqiya waan ka tagnay, aayatan xaal ay tahay mucjizo, waa mid wax lagu qaatay, waa darsi. Ayib, ee fahal min muddakirin, ku wax ku waansamaya ma jiraa? Fahal min muddakirin ay mutadakir waay, cid waansamayso darsigaa wax ku qaadanaysa ma jiraa? Waa darsi weyn. Ayib, yacni waxa weeyaan qisadaasi markii laga soo sheekeeyey dhacdada sidaa u dhacday ee ilaa ay hadda taariikhda ku xusani, waxa weeyaan Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala waa mucjizo, waa aayad, waa aayad ku tusaysa Allah tabaaraka wa tacaala iyo siduu ula dhaqmo ummadaha madaxa adaga kibra ee xaqa diida. Aayaddaas iyo dhacdada iyadaa markay saa u dhacdo saa laydinka warramay, cidii wax ma ku qaadanaysaa waay? War Qurayshay wax ma ku qaadanaysaan? Oo Carabay wax ma ku qaadanaysaan? Oo addoommo ma ku waana qaadanaysaanoo darsigaas ma idin anfacaya? Saas wey macnaha, ma jirtaa cid wax ku qaadanaysa wey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaa cadaabii, cadaabkaygu seedee buu ahaa, wa nudurii iyo udigidyaalkaygii. Haa, wa jamcu indaar, yacni udigidyaalkii aan bixiyey ee intuusan cadaabku imaanin, digninyaalkii aan bixiyey iyo cadaabkii ka dambeeyey dhacay see u yaallay waayo. Haa, yacni si cajab badan, waxaan cajiib, wax cajiib ah yaa meesha ka dhacay waay. Haa, alla maxaa wax dhacay waay. Haa, alla maxaan wax ku mariyey, alla maxaan wax ku yeelay. Yacni wixiibaa waxaa yaa laga cadaabka waxaa laga wixii dhacay baa waxaa yaa la weyneynaya, ficlanna waa weynaa. Marka wax cajo badan baa meeshaa ka dhacay waay, cirkii iyo dhulkii oo isqabsaday iyo iyagoon waxba laga reebin. Ayib, walaqad yasarnaa, xaqiiqa waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii baan fududaynay, lidikri kuwaantoobid darteed baan u fududaynay, ee fahal min muddakirin mid waana qaadanaya ma jiraa? Cid kuwaana qaadanaysa. Qur'aanku markuu duruustaa bixinayo waa la fududeeyey, waxaa loo fududeeyey qur-aanka in lagu waana qaato. Waanadiisa cid kastaa fahmi karta.
Waanadiisa fi'a mucayana ama shariixo mucayanoo bulshada ka mida keliya ma fahmi karta, sida falsafooyinka kale la mid ma ah. Qur'aanka midkaan weligii waxba akhrisanin oo xoolo jirkaa oo reebaadiyaha ah waa u fudud yahay, kan mutacalimka waa u fudud yahay, kan yar waa u fudud yahay, ka weyn waa u fudud yahay. Lafdiga qur'aanka akhriskiisii iyo xifdigiisii waa fudud yahay, fahamkiisii waa fudud yahay, ku dhaqankiisii waa fudud yahay, kulli waa la fududeeyey. Haddaan Ilaahay fududayn lahayn, hadduusan fududayn lahayn ma fududaadeen. Sababtu maxay tahay? Waa hadal Rabbi. Hadalka Rabbi ma fududa haddaan la fududaynin. Addoommaan nahay, addoommaduna hadal Rabbi inay la tacaamulaan oo ay muxuu ahaayey ay fahmaan oo ay xifdiyaan oo ay akhriyaan uma fududaateen haddaan Ilaahay fududayn lahayn. Qur-aanka marka Ilaahay baa fududeeyey tabaaraka wa tacaala, laakiin aaway ciddii fudaydkaa ka faa'iidaysan laha ama fududaynta wax ku qaadan lahayd aaway wey. Walaqad yasarnaa way soo noqnoqoni oo qiso kasta marka la sheego waa laga dambaysiinaya. Qur-aankaa idiin sheegay waadanadan iyo duruustan idin siiyey, isagiina waa la fududeeyey, wax maa ku qaadataan waay. Walaqad yasarnaa xaqiiqiya waan fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri kuwaantoomid iyo kuwaana qaadashaan u fududaynay daraaddeed. Ee fahal min muddakirin, mid waana qaadanaya ma jira oo intuu qur-aankaasi akhriyo oo u jeedsado oo fahmo oo ku dhaqma oo duruustiisa iyo waanadiisa iyo wacdigiisa wax ku qaataayo ma idinku jiraa wa. Intaasi waxaa lagu gebagabay qisadii ugu horreysay oo qisatu Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii ah. Kadabad waxaa beeniyey iyaguna Caadun, Caad baa beenisay. Waa qowmu Huud, Nebiyullaahi Huud. Waa qoladan soo sheegnayoo ayagu Carab bay ahaayeen, waana ummadihii ugu horreeyo iyagana la baabiyey ka mid ahaayeen. Kadabad way beenisay Caadun Caad. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaa cadaabii cadaabkaygii aan cadaabay wa nuduri iyo digidyaalkaygii. Intaan la hagalaagin digniyaal badan baa loo diray, waa loo caqli celiyey, waa la waaniyey. Maxay ku dambaysay? Waxbayna ku qaadan. Cadaabkaa ka dambeeyey iyo halaage see buu noqday? Waa darnaawey, waa halaagsameenoo waxba lagama reebin. Ayib, cadaabkoodii baa marka la faahfaahinaya. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda waxaan ku dirnay riixan dabayl sarsarin, sarsaran dheh, sarsaran aad u qabow oo qaylyaysa, yacni hamadaay ah. Ayib, yacni dabayl qabow oo qarraclaynaysa ayaanu ku dirnay waay. Sarsarka waxaa la yidhahdaa dabayshu markay saddex shay isku darsato, way qabowdah, way qayliyeysaa, xoogna way u socotaa. Intaa markay isku darsataa la yidhahdaa sarsarka. Ayib, dabayl noocaasaa lagu diray fii yowmi naxsin, xumaan maalinkeed ayaanu ku dirnay. Maalin xun oon faa'iido u lahayn oo maalin shar ah ayaanu ku fasaxnay dabayshaasi, mustamirin oo joogto ah, yacni aan dhammaad lahayn. Ayib, maxay samaynaysa dabayshaasi? Tansicu way fujinaysaa ama way qaadaysaa annaasa dadkiibay fujinaysaa, siibaysaa meelahay ku jiraan iyo guryaha iyo deegaamaha iyo buuraha hoostooday kala soo baxaysaa oo ka soo siibaysaa. Kaannahum waaba iyagoo acjaazun, acjaazu nakhlin, geeda timir ah jirridahoodii oo kalead mooddaa. Geedka timirtaa jirriddiisa iyo salkiisa oo kalead mooddaa wey. Waa markii ay baaba'een. Geedkaas timirta ahoo munqacirin oo ruqay. Geedka marka xididada loo siibo lasoo rujiyo oo lasoo fujiyo waay. Geed timir ahoo ruqay oo xididada la baxay oo kaleed salkiisii oo kalead mooddaa way say u yaallaan. Fa kayfa kaana cadaabii wa nudur. Dabayl baa qabsatay. Dabayshii markii Ilaahay uu ku soo diray tilmaantaa leh, asbuuc, 8 habeen iyo 7 beri bay ku dul wareegaysa, oy dhinacna u dhaafi wey. Meel alla meeshay ku jireen oo dhan way kala soo baxday. Dabayshii markay qabatayna intay kor u qaaday oo iyagii dhan qaaday ayay madax madax u soo foorarisay.
Markii ay soo daadisayna madaxii iyo jidhkii baa kala fuqay, oo madaxiina meel buu ku dhacay, jidhka intiisii kalaa soo hadhay. Jidhkii soo hadhay marka waxaad mooddaa geedka timirta ah marka xididada loo siibo uu dhaco, jirriddiisa iyo salkiisa weyn saasoo kaley u yaallaan oo u daadsan yihiin. Li'anna qowm waxay ahaayeen Ilaahay uu abuuray abuur waaweynoo xoog badan bay lahaayeen, oo geedaha jirridoodoo kaleetay ay lahaayeenoo aad bay u xoog badnaayeen. Marka geedo daatay, geedo timireedoo inta la rujiyey daatay oo kale, salkoodii baad mooddaa markay dhulka ku daadsan yihiin oo la halaagoo la baabi'iyey kadib, suuraday u yaalleen way markii la halaaga kadib sidaasay u gashay, dabayshaasaa baabi'isay. Ayib, ayagana sidaasuu Alla u galay tabaaraka wa tacaala. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda riixan dabayl baan ku dirnay sarsaran oo hamadaayo aada u qabow oo haddana qayliyaysa, fii yowmi naxsin. Naxsiga waxaa la yidhaahdaa yowmu sharin wasayi, yowm maalin la baasaysto, yacni maalinka ay dhibaatadu kugu dhacdo oo aafadu kugu dhacdo adiga ahaan marka la yidhahdo maalin xun buu kuu yahay. Marka yowmu naxsi saasaa laga wadaa. Naxsigu waa shu'miga iyo sharka waa maalin wax la baasaysto oo shar iyo dhibaato maalinkeed ayaa muxuu ahaayey ayaanu ku dirnay waay. Mustamirin oo joogto ah. Mustamirinta waxaa laga wadaa cadaabka maalinkaa ku dhacay maalinkaa kuma ekaanina, markii ay baaba'een waxaa ugu xigsaday cadaabulqabrigii, cadaabulqabrigana waxaa ugu xigsan doona cadaabkii aakharo. Marka baaskan iyo sharkan iyo shu'migan ku dhacay maalinkaa kuma ekee mustamir buu noqon doonaayo weligood noloshooda ilaa aakharo waa wax la socon doona wey macnaha. Tansicu waxay siibaysaa dabayshaasoo tansicu siibaysaa annaasa dadka oo ma muxuu ahayey meelahay ku jireen bay ka siibaysaa ama qaadaysa, kaannahum waaba ayagoo acjaazu nakhlin timir salkeeda salalyaalkeeda macnaha timir jiridaheed munqacirin oo ruqay, geed timir ah oo ruqay oo salka ka ruqay jiridihiisoo kale aad mooddaa markay dhulka daadsan yihiin. Fa kayfa sidee buu kaana ahaa cadaabii cadaabkaygu wa nuduri iyo digidyaalkaygu say ahayd waay. Yacni ma digiddii aan u digay iyo cadaabkana cadaabay see buu u yaallay. Alilaahi waa darraa wey, waxaan caadi ahayn baa meesha ka dhacay. Walaqad yasarnaa xaqiiqiya waan fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri kuwaana qaadasho baanu darteed u fududaynay, ee fahal min muddakirin mid waana qaadanaya ma jiraa. Qur-aanku waa wacdi iyo waano iyo caqli celine, cid caqli ku qaadanayso kuwaana qaadanaysa ma idinku jiraa wey. Halkaana qowm waxaa halkaa lagu gabagabay reecaad ayaa iyagana qisadoodii si kooban halkaa lagaga soo baxay. Qisooyinkani qur-aanka marna iyagoo kooban baa lagu keeni, marna waa la faahfaahin, mar sidaas si yar dhexdhexaadaa loo sheegi, marba munaasabka meeshaasi munaasabaday leedahay baa macnaha loo sheegaya oo ay kolba qisada qayb laga soo qaadanaya, marna iyadoo faahfaahsan baa la keenayaa oo yani tafaasiil fara badan ay ku jiraan. Kadabad waxaa beenisay Thamuudu, Thamuud waxay beeniyeen nebigoodii Saalix ahaa. Kadabad way beenisay Thamuudu binnuduri, digidyaalkii bay beeniyeen, digidyaalkii loo digay iyo digniinihii loo digay bay beeniyeen iyaguna. Nebigoodii Saalix ahaa iyo ambiyadii kaleba way beeniyeen. Ama digayaalkii dheh oo waa jamcu nadiir, ama yacni ama digidyaalkii digayaal oo jamcu nadiir ah, ama digayaal oo digniino ah, oo marka waxay noqonaysaa jamcu indaar ayay noqonaysaa macnaha. Marka digniinihii bay beeniyeen ama digayaalkii bay beeniyeen, oo digayaalku marka waa rusushii waay. Nebigoodii Saalix bay beeniyeen. Hal nebi ah ummadda beenisayna ambiyadii kalena waa beeniyeen. Sida suuratu shucaraa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ummadaha ka hadlaayo rusushii bay beeniyeen baa la leeyahay. Hal rasuul bayna beeniyeen, leanna hal rasuul haddaad beeniso bimacnaa rusushii kalena diiday wey macnaha, sidaas weeyaan. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen abasharan ma bini aadan oo minaa annaga naga mida waaxidan oo mid ah miyaanu natabicu raacaynaa? Bini aadan annaga naga mid oo annagoo kale ah oo haddana aan keligii oon cidina la soconin Miyaanu iska dabagelaynaa? Innaa annagu idan markaa la fii dalaalin, baadi dhexdeed baan ku sugannahay, wa sucurin iyo naar, naaro, ama wa sucurin yacni waali. Marka waa lunsannahay oo waanu khaldannahay waana waalannahayba. Haddaannu nin uun iska dabagallo annagoo kale ah oo cid kale aynala soconin, waxna aan wadanin, alelaahay markaasi waxa weeye waa lunsannahay wey. A ulqiya mayaa la riday bay dhaheen, addikru waxyigii, calayhi korkiisa, min bayninaa mukhtaaran xaaluu yahay mid la doortay, min bayninaa dhexdannada. Ma inta annagana laga dhex xushay baa isaga waxyi loo soo dhiibay miyaa? Bal iskaba dhaafay, waxaas wax jira meehee, huwa isagu kadaabun, waa been badaday dhaheen, ashirun oo haddana qooq badan, waa kibiraani, haddana been badan bay dhaheen. Sayaclamuuna way ogaan doonaan buu Alla yidhi, hadan berri bay ogaan doonaan, man waa kuma, alkadaabu midka beenta badan, alashiru ee haddana qooqa badanee kibiraaniga inay iyaga yihiin iyo inuu isaga yahay, warku waa caddaan doonaa waay. Innaa annagu mursilu naaqati. Ayaga marka Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyi asalaatu wassalaam oo nebigii loo diray ahaa ayay xujeeyeen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad noo keentaa haddaad rabto inaan ku rumayno, waxaad noo keentaa hal, weliba say qisooyinku sheegayaan dhagaxan hal nooga soo saar, neef geela, waa ku rumaynaynaa. Markaa tii baa marka laga warramaya, aayaddii iyo mucjisaday codsadeen baa loo keenay. Innaa anagu mursilu naaqati, hashii ay codsadeen kuwa soo dirayaanu nahay, fitnatan xaal ay tahay jirrabaad iyo imtixaan. Hashu waa imtixaanoo iyagaa la jirrabaya, lahum ayaga la imtixaanayo. Fartaqibhum koro, sug arrinkooda koro oo u kaadi, wastabir sabir, waxa ku dhici doonana koro oo sug, dhibka ay kugu hayaan iyo waxay kugu samaynayaanoo ku sabiroo u dulqaado. Wanabbi'hum waxaadna u sheegtaa, hashii baa loo soo saaray marka, hashii sidii ay u codsadeen ayaa loo soo saaray, meeshay ka codsadeenna waa looga soo saaray, waata hashii oo soconaysa ololaysa. Ayib, hashii markii loo soo saaray ayaa hashii lagu imtixaanay. Marka ceel bay ka cabbaan mise il bay ka cabbaan, meeshii magaaladu ka cabbaysay ayaa waxaa lagu imtixaanay oo la yidhi, hashani maalinna ayadaa biyaha cabbi, maalinna idinkaa ka cabbi, biyaha isugu imaan maysaan. Kalkeeda iyo maalinkeeday leedahay, maalinkaana uma soo dhowaan kartaan biyaha, maalinna way ka maqnaanaysaa ee maalinkay ka maqan tahayna idinkaa meesha ka cabbaya. Wanabbi'hum u warram baa la yidhi Nebi Saalixow, nabbi'hum u warram oo waxaad u sheegtaa anna almaa'a biyuhu qismatun inay qayb yihiin baynahum dhexdood, iyagii hashay u qaybsan yihiin biyuhu. Kullu shirbin kal kastana muxtadarun mid la xaadiraya waa. Shirbiga waxa la yidhahdaa waa yacni waxa weeye wakhtiga loogu talagalay qolo walba inay ka cabto. Kal walba iyo marcabid kastana qoladii iska lahayd baa xaadiraysa, idinkuna maalinkiinaad xaadiraysaan, hashuna maalinkeeday xaadiraysa. Ayib, laha shirbun walakum shirbu, soo maa? Yacni iyaduna waxay leedahay kal, idinkuna kal baad leedihin, meesha ha ugu imaanina. Markaasay dhibsadeen. Iyagaa codsaday soomaa, iyagaa la kari waaye hashii waatan, laakiin way ku rafaadeen, maalin dhan bayna biyaha u dhowaan karin. Way tashadeen marka, war sidani si ma aha, si aan u dulqaadan karnana ma aha, aafadan taata aan isdhaafinno, iyada dhan ba aan dillo. Markii ay ogaaday inay dili rabaan hasha ayuu haddana digniin siiyey. War hasha Ilaahay dilina, naaqat Allaahi wa suqyaaha, soo ma ahayn? Hasha Ilaahay iyo cabiddeediiyo kalkeeda daaya, war yaadha, war hays halaagina, war hashan faraha ka qaada. Waa tashadeen marka, fanaadow way u dhawaaqeen. Markay tashadeen bay go'aan gaadheen hashan inay dilaan oo ka takhallusaan. Yaa gacan qaadi waayo, yaa hawshaa fulinaya? Haa.
Arrintii iyadayd markii go'aan la qaatay in hasha la dilo, ayaa ciddii fulin lahayd oo hawshan u istaagi lahayd baa loo dhawaaqay. Marka fanaadow way dhawaaqeen, saaxibahum saaxiibkood bay u dhawaaqeen, waa ninka hasha dili doona. Waxay ku sheegaan kutubtu Qudaar ibnu Saalif baa la dhihi jiray leeyihi, laakiin magacaasi kutubta yacni qisaska reer Bani Israa'iil buu ku soo arooree, Qur-aankuna ma sheegin, axaadiista nebigana kuma imaanin magaca in la dhihi jiray, laakiin qasaska israa'iiligaa baa sheega. Fanaadow way u dhawaaqeen, saaxibahum saaxiibkood bay u dhawaaqeen, waa kii khayrka darnaa. Ayib, fatacaataa, markaasuu isa siiyey, haa, yacni wuu qaatay. Waay markii loo soo jeediyey oo la yidhi hashan waxaan rabnaa inaad nooga raaxaysoodna dhaafiso, tacaataa warkii ma diidine, asaguna wuu guddoonsaday waay, haa, warkii qaaday. Facaqara wuu boqon gooyey. Ama fatacaataa waxaa kaloo iyadana lagu fasiraa macno kaloo, yacni waxa weeye fatacaataa ay tanaawala sayfa, yacni seeftii uu ku dili lahaa hasha ayuu qaatay. Ama fatacaataa waxaa kaloo lagu fasiraa, yacni oo Ibnu Jariir uu leeyahay, hashii ayuu tacaataa annaaqata biyadihi, hashii buu marka gacanta ku qabtay, wuu laacay, hashii buu qabtay, facaqara markaasuu boqon gooyey. Intaba waa la yidhaahdaa. Tacaataa wuu godoonsaday wixii loo soo jeediyey miyaa, mise tacaataa waxaa laga wadaa aaladii iyo seeftuu ku dili lahaa buu qaatay, mise tacaataa waxaa laga wadaa hashii buu gacanta ku qabtoo laacay, facaqara markaasuu boqon gooyey? Intaba mufasiriintu way maraan. Ayib, facaqara wuu boqon gooyey oo hashii wuu dilay. Boqogoynta waxaa la yidhaahdaa qoobabka iyo lugaha uu geela iyo fardaha iyo ku taagan yihiin marka lagu dhufto ayaa la yidhahdaa, waxaana laga wadaa hashii wuu dilay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaa cadaabii, cadaabkaygu sidee buu ahaa, wa nuduri iyo digniyaalkaygu say noqdeen. Digniintii aan horay u bixiyey oo war jooga, hasha ha dilina, war nebiga rumeeya, wixii digniin ahaa iyo cadaabkii ka dhashay see noqday. Waa ka cadaabkii marka. Innaa annagu arsalnaa waan dirnaa calayhim korkooda sayxatan qayle ayaan ku dirnay, waaxidatan oo mid ah. Hal mar baa malag ku qayliyey oon mar labaad lagu celinin waay. Fa kaanuu markaasaa waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri, midka xerada oodanaya burburkiisii oo kaley noqdeen. Muxtadirka waxaa la yidhahdaa ninka markuu ruuxu markuu xoolaha uu xero u oodahay, ama adhiga ama geela ama lo'da, marka xero loo oodahay waxaa la soo gooyaa, soo maaha? Oodii baa la soo gooyaa. Oodda marka la soo gooyo waa la soo jiidaa, marka burbur bay leedahay. Marka ama marka la goynayo ama marka la soo jiidayo ama marka oodda la dhigayo, soo burbur kama daato. Yacni burburkaasaa hashiim la dhahaa. Muxtadirkuna waa midkii xerada oodahayay waay. Marka nin xero oodahaya burburkii ka daatay oo kaley noqdeen nimankii la dhihi jiray yacni reer Thamuud. Maxaa laga wadaa? Yacni waxa weeye qashinkaa daatay oo kale ayay noqdeenoo waa baaba'een wey macnaha. Cagtaa la mariyey. Hal mar markuu malaggii ku qayliyey waxba kama soo hadhinba. Sidaasay dhan iyo qashinkaasi yacni daatay oo kale ayay noqdeenoo waa la halaagay. Sidaasaa laga wadaa. Ayib, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qowmu Saalixna halkaasay ku dambeeyeenoo saasaa Alla u baabi'iyey tabaaraka wa tacaala, oo iyaguna nebigoodii iyo xaqiiba way diideen. Marka ay leeyihiin abasharan mina waaxidan natabicuhu, waxay ka wadaan sideedaba ummadaha waxyaalaha ay ku diideen nebiyada waxaa ka mid ahaa bini aadan in laga dhigo Alla inuu bini aadan soo dirsado yay mabda ahaanba diidanaayeen, oo waxay leeyihin bini aadan beddelka naloo soo dirayo maa malag naloo soo diro, bini aadan socda. Ta labaad waxay leeyihiin hal nin marka dhexdannada laga dooranayo rag ka waaweyn baa jira oo odayaal ah, maa raggaasi la dooro wax naloogu soo dhiibo. Waa sidii Qurayshay nebiga ku tiri oo kale sal alla alay wasalam. Yacni waxa weeye marka Nebi Maxamed oo wiil dhallinyaraa wax naloogu soo dhiibayo, odayaasha deegaanka maa ragga ugu waaweyn wax naloogu soo dhiibo. Waa kii marka la lahaa oo ma idinkaa qaybiya, ma idinkaa risaalada Ilaahay qaybiya. Marka waa yasid way, waxay xaqirayaan nebigay xaqirayaan.
Risaaladana basharka dhan bay, bini aadamka dhan bay risaalada u diidan yihiin. Sidaasay marka u leeyihiin aulqiya dikru calayhim, ay u leeyihiin abasharan mina waaxidan natabicuhu. Hadda waaba la khaldannahay markaa, ninuun isaga kiina yimi iska dabagala, waa khaldannahay waana wareersannahay markaa way macnaha. Ama ma ahe cadaab iyo dhib baaban ku jirnaa markaa, dhib baaban nagu dhacayba. Ayib, ma dhexdanada ayaa markaa isagoo dhexdanada jooga miyaa dhexdanada laga doortay? Maya, ee lama dooranine waxay leeyihiin waa been badane, haddana kibiraani oho ashir ah, yacni qooqay, waa nin qooqay waa. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa u hanjabay arrintooda, halkaasay marka ku dambaysay, ayagana saasaa loo gabagabeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Qisada xigtaay waxa weye iyadana ee saddexaad waa afraadde. Qisada afraadi waa qowmu Luut qisadiisii waa. Kadabad waxaa beenisay qowmu Luutin, Luut qowmkiisiina waa beeniyeen. Luut iyo xaqii bay beeniyeen. Ha, kadabad way beeniyeen qowmu Luutin binnuduri, digniinihii bay beeniyeen ama digayaashii bay beeniyeen. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda waxaan ku dirnay xaasiban, dabayl ayaanu ku dirnay, dabayl dhagaxyaal wadata, qururux wadata. Ilaa aala Luutin, Luut dadkii raacay mooye, najaynaahum iyaga waan badbaadinay bisaxarin, xilliga suxuurtaan badbaadinay. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu arday u ahaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim buu arday u ahaa. Markuu Nebi Ibraahim rumeeyey ayaa markaa kadib saan soo sheegnayba kadib baa la dirayoo qowmkaasaa loo diray, nimankaasaa loo diray xaqa gaadhsii. Nebi Luut markuu u tegey way beeniyeen. Laba arrimood buu kala hadlay: towxiidka qaata, arrinta labaadna anshaxumada iyo dhaqanxumadan joojiya, oo raggaa dabada iska fuuli jira, khaniisnimada waa dadkii bilaabay, waay qashinka wixii bilaabay bay ahaayeen. Marka labadaasuu aad uga waaniyey, way beeniyeen. Markuu kari waayey oo si walba loola hadlay oo la kari waayey baa iyagana sidan loo cadaabay. Marka innaa arsalnaa calayhim waxaan ku dirnay xaasiban, ayaga marka cadaabyo dhowr noocaa isugu tegey. Waxaa isugu tegey dhulkii horta inta lala fujiyaa kor loo qaaday. Midda labaad weeye dabayshaasi dhagaxyaanta wadatana way ku dhacdo, waa la rusheeyey, waa ka laga dhigay sidii roob samada kaga soo da'ay oo kale, dhagaxyaan baa lagu rusheeyey. Waa midda saddexaada, waa lagu qayliyey. Intaasoo noocoo marka cadaaba ayaa la isugu geeyey, leanna waxay la yimaadeen waxayna ummadaha kale la imaaneen. Ummadaha kale madax adayga iyo xaqa in la diiday iyo tawxiidka in la diiday iyo rususha in wax laga sheegay iyo way lahaayeen, laakiin anshaxumadan iyo akhlaaq xumada ah in raggan muxuu ahay dumar laga dhigto oo muxuu ahay halkaasi wax laga raadsado, dhaqankaasi dhaqanay iyagu bilaabeen buu ahaa. Arrinkaasaa keenay marka in loo cadaabo si aan ummad loo cadaabin oo iyaga dhanba la dabarogo. Ayib, innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda xaasiban baan ku dirnay dabayl oo qururux iyo dhagaxyaal wadata, ilaa aala Luutin, Luut intii raacday mooye. Halkan waxaa laga wadaa lagama wado qaraabadiisiiye, atbaacdiisii baa laga wadaa. Ilaa aala Luutin, Luut intii raacday mooye, najaynaahum iyaga waan badbaadinay bisaxarin, wakhtiga suxuurta ayaanu badbaadinay oo aakhiruleylka. Haa, qisada waa la soo gaabiye. Markii in la halaaga lagu talagalay oo wakhtigii dhow yahay ayaa Nebi Luut waxaa lagu yidhi adiga iyo inta mu'miniinta ku raacday ka baxa magaalada, meel loo tilmaamay baa la halkaa aada, adiguna dadkan ku raacay kaxeeyo dabagal baa layidhi, daba soco, ha socdaan, ha soo jalleecina, meeshaas aadaa layidhi. Islaantaada mooye, habartan ma ujeedaa, habartan iyada way hadhi baa layidhi. Habartii meeshaa lagu reebay, intii kaleu kaxeeyey marka. Ayib, najaynaahum bisaxar, xilliga suxuurta oo waabarka agtiisa ah, xilligaasaa marka cadaabku ku bilowday oo la baabi'inaya macnaha. Nicmatan, maxaa loo halaagay? Cilladu maxay tahay? Nicmatan, nicmayn daraaddeed oo min cindinaa agtannada ka ahaatay. Haa, kadaalika sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa man shakara, ciddii shukrida.
Ciddii shukriday saasoo kale aan ku abaalmarinaa. Yacni waxay u dhacaysaa qowmu Luut in la halaagaayey waxay nicmo u ahayd Nebi Nuux iyo mu'miniinta. Sidaasoo kaleeta ayaanan ku abaalmarinaa buu Alla yidhi ciddii shukrida, sida Nuux Luut iyo intii raacday siday Ilaahay uga shukriyeen oy u tawxiidsadeen oy xaqa u rumeeyeen u ateeceen, sidaasoo kaleeto ummaddii Alla u ateecda oo shukriga la timaada ayagana sidaasoo kaleetaan cadowgooda u gallaa oon iyaga ugu nicmaynaa. Oo say nicmo ugu tahay? Dee waxay nicmo ugu tahay cadowgaagii oo gaalo ah oo ku dhibay ood ku rafaaday in la baabi'iyo waa nicmo. Wax laga murga ma aha, laakiin wax lagu farxo waay. Gaalo Ilaahay ku kufriday oo la keri waayo madax adaygay in la baabi'iyo waxay nicmo u tahay nebigii loo diray iyo mu'miniintay dhibi jireen. Bal iska dhaafi, waxay nicmo u tahay dhulkay ku noolaayeen. Dhulka in la dhaafiyo dhulku waa ku farxaya, malaa'igtii baa ku farxaysa, samadii baa ku farxaysa. Fii suurati Dukhaan waa ka Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala qowmu Nuux markii la halaagay, ya famaa bakat calayhim asamaa'u waalardu. Samadii iyo dhulkii toona baabi'intoodii umaynan ooyin. Laanna waxa weeye samadu iyo dhulku dadka mu'miniinta iyo dadka wanwanaagsan in la dhaafiyo way ka xumaadaan, way ka murgaan daacadii iyo khayrkii wanaaggay samayn jireen. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxaan khariban in la dhaafiyana way ku farxaan. Sidaas daraaddeed waa nicmo wey macnaha, nicmatan nicmayn daraaddeed oo min cindinaa agtanada ka ahaatay. Kadaalika sidaasoo kaleaanu najzi ku abaalmarinaa man shakara. Waa qaacidadii marka. Arrinkaasi kuma eka Nuux, Luut kuma ekee, cid kasta oo shukrida ayaa abaalkaasoo kale iska leh. Marka waa qaanuun rabbiyaan rabbaani awa. Walaqad andarahum batshatana fatamaaraw binnuduri walaqad raawaduuhu can dayfii fatamasna acyunahum faduuquu cadaabii wanudur walaqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqirun faduuquu cadaabii wanudur. Say wax u dhaceen. Ayib, garanay dabayshaa in lagu soo diray, laakiin say wax u dhaceen. Walaqad andarahum wuu u digay Nebi Luut, andarahum qowmkaasuu u digay, badshatanaa buu uga digay qabashadannada, yacni inaan si adag u qaban doonno oon cadaab adag ku qaban doonno uga digay. War cadaab adag iyo qabasho adagoo Rabbi baa idinku dhici doontee ka jooga buu horay uga digay. Fatamaarow way ka shakiyeen binnuduri digniinihii. Digniinihii loo digayey shaki bayba ka qaadeenba, way beeniyeen, waxaan jirinay yihiin bay ka shakiyeen, jiritaankooda dhan bayba ka shakiyeenba. Hor waxaas wax jira mee nala dhaaf bay ku yidhaahdeen. Walaqad raawaduuhu, digniinihii ha ka shakiyeen, maxaa kaley ku darsadeen? Walaqad raawaduuhu waxay ka dalbadeen oo Nebi Luut ay ka dooneen can dayfihi martidiisii. Fatamasnaa markaasaanu tirnay acyunahum indhahooda, faduuquu dhadhamiya baa lagu yidhi marka cadaabii cadaabkayga wa nuduri iyo digniinahayga. Waxay ahayd waa kuwii saan isu sheegnay anshaxumadooda iyo akhlaaq xumadooda ragga dabadooda wax ka raadsan jiray. Marka Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo martidii meesha soo marto wixii martiya arkaan oo dhan kamayna badbaadi jirin. Malaa'igtii loo soo diray halaagooda oo dhallinyaro qurqurux badan ah ayaa marka isu soo ekaysiiyey, ayaa Nebi Luut soo martiday. Arrinkii bay ka war heleen, way isu sheegeen. Waxaa la yidhaahdaa islaanta uu qabay, habartan uu qabay ayaa jaajuusad ahaydoo wixii guriga yimaadaba sirta gudbin jirta oo dhihi jirta warkaalaya hawsha hawl baa meesha taalle. Warkii si uu ku gaadhay baa iyagoo yaacaya waa kuwan. Luut waa ka hortegay marka, waryaadha, war hay fadeexaynina, alaysa minkum rajulun rashiid, war in caqli miyuusa idinku jirin, war martida ii daayay, war noo kala dhexay dheh, waryaadha, war waa ku war gabdhahaygii baa kuwana, war iyagaa idiin dahaaro badan, waryaadha, si walba ula hadlo, waa la kari waayey. War martida haygu ceebaynina. Martidiisii bay marka ka dalbadeen. Waxaa laga wadaa annaga iyo martida noo kala dhexbaxoo faraha ka qaad, wiilashaan aan wax ku samaynay waayo. Walaqad raawaduuhu can dayfihi Martidiisii bay ka dalbadeen inay xumaan ku sameeyaan. Martidu waa malaa'ig. Kadibna markii la kari waayey soo dhaqaaqeen, ma dharbaaxay ku dhufteen, ma laad baa lagu dhuftay, waxa lagu dhuftay lama yaqaan. Indhihii iyo intay ku yaalleen oo dhan baa baaba'ay. Fatamasnaa acyunahum, laba macnoba waa suurtagal, inay indhabeeleen iyo in xataa duleelkii indhaha iyo intan oo dhan iyo afkii iyo sankii iyo wixii oo dhan ay sinmeen. Oo tamsiga waxaa la yidhaahdaa calaamadaha dhan oo la baabi'iyo. Marka wixii ku dhacay ma calaamadihii iyo indhaha godkoodii iyo sankii iyo wixii oo dhan baa isla baaba'ay, mise way jireene indhaha unbay beeleen? Labadaa kii laga wadaba waa la sheegaa. Ayib, fatamasnaa walaqad raawaduuhu, way ka dalbadeen, can dayfihi, martidiisii bay ka dalbadeen. Fatamasnaa, markaasaanu tirnay oon baabi'inay, acyunahum, indhahooda, oo indhihii oo dhan baa eber laga dhigay. Faduuquu dhadhamiya, qiila lahum, faqiila lahum, waxaa lagu yidhi duuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, wa nuduri, iyo digidyaalkayga. Waa kan waxaad ku yaaxayseena laydinka kari la'aaye, bal horta dhadhamiyaa la yidhi. Waa bilow, waa hordhac. Ayib, kadibna walaqad sabbaxahum, waxaa ku waabariistay bukratan, aroor hore, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, mustaqirun, oo sugan oo aan dhammaanayninoo markii la baabi'iyo cadaabkaasi ku dhacay, kii qabrigaa ugu xigsaday, kii qiyaamadaa ku sii xiga. Waa cadaab markaa aan dhammaad lahayn baa markaasi subaxdiiba ku bilowday. Alaysa subxu biqariib waa yacni waxa weeye waabarka ayaa lala sugay waqtiga Ilaahay qadare wey. Alla ma degdego. Wax walba oo dhacaya oo kownka ka dhacayay waqtina waa leeyahay, meelna waa leeyahay. Marka meeshiisii baa lala sugi, waqtigiisii baana lala sugaya. Markuu waagu u baryey subax hore ayaa marka la galay. Markaa way markay isu qabsanayso, marka dabayshu ku kacayso oo kor loo qaadahayo oo dhagaxyaanta lagu rushaynahayo oo eber laga dhigahayo cagta la marinayo wey. Walaqad sabaxahum, xaqiiqiya waxaa ku waabariistay, bukratan, subax hore, cadaabun, cadaab, mustaqirun, oo sugan oo daa'im ah oo aan kala go'aynin ilaa qiyaami saaca, bal weligood aan ka dhammaanayn. Faduuquu dhadhamiyaa lagu yidhi marka cadaabii, cadaabkayga, waa nudiri, iyo u digidyaalkayga, digmiimahaygii dhadhamiya. Marka waa kaa natiijadii laydinka kari lahaa macnaha. Walaqad yasarnaa, xaqiiqiya waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, kuwaana qaadasho darteed iyo sababteed baan u fududaynay. Fahal min mudakirin, cid waana qaadanaysa ma jirtaa? Hadalka u garta, waxaan oo dhan waxa weeye wuxuu u dhacayaa, hadalkani wuxuu u dhacayaa ma aha keliya yacni qisooyinka kutiri kuteentay lagu sheekeeye ee maaweelada ma aha. Qur-aanka qisooyinkiisu maaweelo ma aha, maaweelo wakhtiga laysku dhaafiya ma aha. Waxani waxa waa sunan kowni ah, sidan ay wax soo ahaan jireen, sidanna way ahaan doonaan waaye. Jidkanaad marteen, jidkan kuwii maray halkaasay ku dambeeyeen, idinkuna jidkii baad haysaan, sidii baad ku dambayn doontaan waaye. Hadalkani kulli meel buu u dhacayaa marka, waana ta lagu gebagabayn doono. Ayib, walaqad jaa'a aala fircawna annudru, waa qisadii shanaad ee u dambaysay way qisooyinka. Walaqad jaa'a, xaqiiqe waxaa yimid, aala fircawna, Fircawn aalkiisa, qowmkiisii baa laga wadaa. Waxaa u yimid annuduru, digayaashii, kuwii digahayey, rusushii digaysay baa u timid, oo waa Muuse calayhi salaam iyo Haaruun, Nabi Muuse iyo Haaruun ayaa laga wadaa. Ama waxaa laga wadaa aayaadkii Ilaahay, aayaadkii sagaalka ahaa ee loogu digayey ee mucjisooyinka ahaa. Marka digniinihii baa u yimid iyo digayaashii. Kadabuu, markaasay beeniyeen, biaayaatina, aayadahanagii way beeniyeen. Waa mucjizaadkii, waa yacni sagaal mucjizo oo midno midda kale ka daran tahay ayaa loo soo dhiibay Nebi Muuse oo Fircoon loo keenay. Ayib, sagaalkiiba waa beeniyeen. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, mucjizooyinkanagii, kullihaa, dhammaanteed waa beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaanu qabannay, akhda casiizin, mid ka adag addoommadiisa qabashadii oo kale, mid haalib ah oo adag oon laga adkaanin qabashadiisa oo kalean qabannay, muqtadirin, oo awood leh, wax uu ku hanjabayana kari karoo fulin karay. Ayib, yacni waa la qabtay. Casiiska waxaa laga wadaa waa Allah, waxay ka mid tahay magacyadiisa casiiska. Casiiska waxa weeye alghaalibu aladi laa yuglab, alghaalibu aladi laa yuglab walaa yughaalab. Waa midka wax walba ka adag, Ee aan laga adkaan karin, layskuna taagi karin waayo. Allahaas tabaaraka wa tacaala sifadaa leh, qabashadiisu waa noocee? Ilaan qabashadu waxay ku xidhan tahay ama cuquubadii, yacni ciqaabta lagu marinayo, kolba cidda ku ciqaabaysa tabartiisay ku xidhan tahay, soo maa? Mid tabar yar hadduu ku yidhahdo waan ku ciqaabayaa, ciqaabtiisuna way tabar yar tahay, soo maa? Laakiin allaha haalibka ee muqtadirka ee awoodda leh, qabashadiisu noocay u taallaa waaye? Waa waxaan la sawiran karin wey macnaha. Fa akhadnaahum, waanu qabannay, akhda casiizin, mid haalib oo adag oo addoommada ka adag oo khalqigiisa ka adag, qabashadiisii baanu qabannay, muqtadirin oo awood leh oo awood u leh waxa uu rabo inuu siduu yahay u fuliyo oon la hor istaagi karin. Intaasi marka iyadana Fircoon iyo waxaa lagu gaabiyey si kooban baa loo sheegay, laakiin way iyadoo faahfaahsan baa meelo kale lagu keeni doonaa. Akufaarukum haddaa loo jeedsada marka hadalku meeshan u dhacay. Iyaaka acni wasmaci yaa jaara la yidhaahdaa. Hadalku markuu kuu socdo u socdo u socdo u socda, adiga adigii lagugu socday marka lagugu soo jeedinaya waa kan. Marka intaas waxaa laysu daba dhigayay akufaarukum magaaladiinnan Qurayshay, akufaarukum magaaladiinna Nebi Maxamed laka hor jeeday la dagaalamaya ayaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwii naas. Ma idinkaa dhaama marka? Waxaanaad samaynaysaan kuwii sameeyey saasaa loo galaye, miyaad dhaantaan waaye? Ma idinkaa ka khayr badan? Amase lakuma waxaa idiin sugnaatay baraa'atun beri ahaansho fi zuburi kutubtii dhexdooda, mise kutubtii Ilaahay soo dhejiyey dhexdeeda waxaad ku haysaan in aan laydin cadaabaynin ood beri ka tihiin cadaabood ka fayowdihiin oo aad ka fogtihiin ood ka badbaadaysaan, miyaad kutubta ku haysaan? Mise kuwaasaad dhaantaanood ka khayr badan tihiin oo saasaad ku badbaadaysaan? Bal arrinku sidaa maaha. Amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu annagu jamiicun kuwa la kulmiyey baanu nahay. Haa, kuwa la kulmiyey baanu nahay, waan ishaysannaa, waannu isku tiirsannahay, muntasirun yaa waannu guulaysanaynaa. Mise waxay leeyihiin annagu ummadihii hore kale ma lihiine, kuwii hore meel cidlaa laga helaye, annagu laakiin waa isku duubannahay, waanan midaysannahay, waxna waa iska celinaynaayo waannu gargaarsanaynaa, yaa isku kaana taagi kara? Ma saasay leeyihiin? Sayuhzamu waa la jebin doonaa, aljamcu jamcan waa la jebin doonaa. Haa, iyadoon cid kaleba u imaaninba wakhtigooda marka la gaadho waa la jebin doonaa, way jabi doonaan. Wayuwalluuna waxayna jeedin doonaan addubura dabooyinkayna jeedin doonaan, ayagoo dabada jeediyoo sii yaacaya waad arki doontaa wey, waana la jebin doonaa nimankan faanaya wey, macnaha Quraysh waay. Yacni in aad ka badbaadaan wixii ummadihii hore ku dhacay laba mid bay ku imaan, saddex midkee waay? Inaad ummadihii hore ka fiican tihiinoo ka caqiido iyo camal iyo dhaqan fiican tihiin oo saa aad kaga badbaadaan wixii iyaga ku dhacay, taasi ma jirto waay. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, kama fiicnidinoo ma dhaantaan. Waa mid. Midda labaad, kutubtii Ilaahay soo dejiyey miyaad ku haysataan ballanqaad inaad beri ka tihiin ood ka fayowdihiin ood ka fog tihiin in cadaabkaasoo kale laydin cadaabo, oo Ilaahay baa Ilaahay horay ballanqaad idiin siiyey miyaa? Kaasina ma jiro waa. Intaa haddii la waayey, annagaa marka waxa way isku filan waaye. Waxaad sheeganaysaani waxay noqoni marka annagaa wax iska celin karnaa oo cadaabka la sheegayo annaga waan iska qaban karnaa, waana iska celin karnaa. Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasirun, annagaa marka wax iska caabin karnoo cadaabkan aad noogu hanjabayso soo daa waxaad hayso waay. Haa, waxba ha reebani, annagu waxaanu nahay rag isku duuban, dagaal baana lagu yaqaanaa, Quraysh baana la dhahaa, Carab baana la dhahaa, weliganaba foodana lama gelinin. Soo daa Maxamedo waxaad hayso, waa iska celinayna. Sayuhzamu waa la jebin doonaa aldubaru aljamcu. Qisada marka waxay tilmaamaysaa ama arrinkani tilmaamaya oy dhacday siday mufasiriintu leeyihiin waa Beder. Sayuhzamu aljamcu waxay dhacday dagaalkii Beder, dagaalkii ugu horreeyey nebigu la galay sala allahu alayh ali wasalam ayuu ahaa. Dagaal lagu kala baxayna wuu ahaa, furqaan buu ahaa. Nimankii faanahay oo naxnu jamiicun muntasirunta ku hayey oo lahaa weliganaba nalama jebinin.
Oo soo daalahaa oo Ilaahay isku taagahay, 300 iyo dhowr iyo toban wiil baa ka farxashay. 300 iyo dhowr iyo toban wiiloo Nebi Maxamed watay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa dagaalkii Beder kaga farxashay. Odayaashoodii iyo sanaadiiddoodii 70na waa laga dilay, 70na waa laga soo qafaashay. Intii kalena kabtaydu maaragtaa ka dhacday. Wax fiiga iyo wax firdha iyo wax la qabto iyo wax la dilo ayay noqdeen. Marka sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, jamacan iyo isbahaysatadan iyo nimankan ku faanaya waanu midaysannahay, awood baanu leenahay, waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dabooyinkay jeedin doonaan. Waa kuwii cararay, ilaan goobtii waa looga hadhay, soo maaha? Goobtii waa looga dambeeyey. Markii la jebiyey cararkay carareen, fiigoodii Makay ka dhaceen, oo Maka iyo Beder intay isu jirtaa, wax xataa gadaal soo fiiriye ma jiro. War xataa maxaa inaga dambeeyey iyo raggii laynaga qabsaday aaway iyo yaa dhaawaca iyo yaacii halkii laga yaacay, malaha Makaa lagu miirsaday oo muxuuha dhowr boqoloo kilomitir u jirta. Marka wayuwalluuna dubura, ballanqaadkii Rabbi sheegay baa ka dhacay. Aayaddani goortay soo degayso goormo waayo? Dhacdaduse goortay dhacayso goormo waayo? Aayaddu waxay soo degaysaa Maka intuu nebigu joogo, hijrada ka hor waayo. Weliba waxaa leeyahay sanadkii shanaad ee bicthada bay suuraddani soo degtay baa la leeyahay. Bederna waxay dhacaysaa sanadkii labaad ee hijrada. Taqriiban waxaa dhici karta 7 sano mise 8 sano u dhexaysa goorta ballanqaadku dhacayo iyo goorta iyagu sidan u faanayaan. Bal iskaba dhaafee, assaacatu, waxa ku dhacay Quraysh wax ka daran baa sugaya. Bal iskaba dhaafee, assaacatu, qiyaamadii ayaa mawciduhum, ballanta loo qabtay ah. Cadaabkan adduunka ku dhacay iyo dullinimadan ku dhacay midka ka weynee sugaya wakhtiga loogu qabtay waa qiyaamada, oo waxay tilmaamaysaa waa cadaabkii aakharo waa. Assaacatu, qiyaamadii baa mawciduhum, wakhtiga loogu waqti qabtay iyo ballanta loo qabtay cadaabkoodii rasmiga ahaa waa qiyaamada waayo. Wasaacatu, saacaddii iyo qiyaamadii iyo adhaa, shiddo badan oo musiibo adag oo wa amaru, khadhaadh badan. Cadaabka adduunyada la mariyey iyo kan aakharo sugaya, qiyaamada sugayaay, laba isu dhigma maaha. Adhaa, daahiyada waxaa la yidhaahdaa waa musiibada weyn oo wax ka weyn uusan jirin, hadday kugu dhacdaan aadan ka lug bixi karin, taasaa daahiye la yidhaahdaa. Marka musiibada sugaysa qiyaamada ayaa waxay tahay mid weyn oo wax loo dhiga lahayn, waxaan adduunka ku dhacay oo dhanna ka khatarsan, wayna ka khadhaadhahay, wa amaru, kana khadhaadh badan waay waxaa sugaya. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Ina almujrimiina, dembiilayaashu, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa sucurin, iyo naaryaal, cadaabyaal. Waa jamcu saciir, ama waxaad tidhahdaa sucurin waa liyaal, wareeryaal. Way wareersan yihiin, way waalan yihiin, way kadeedan yihiin, wayna lunsan yihiinoo dariiqa waa ka lunsan yihiin. Yowma, maalin, yusxabuuna, la jiidayo, fi naari, naarta dhexeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkoodana lagu jiidayo. Yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya, naarta saqara yacni cadaabkeeda iyo kulaylkeeda dhadhamiya la leeyahay. Yacni maalinta qiyaamada dadka mujrimiinta, gaalada iyo munaafiqiinta inta raacday, yacni waxaa la samaynayaa inta lugaha la qabto oo lugaha iyo qaardambaha kor loo qaado ayaa wejigooda dhulka lagu jiidaya, naartaana loo jiidaya. Marka naarta loo sii wado, ayagoo lugahooda ku socda naarta la geyn maayo, ayagoo muxuu ahay lugaha lagu jiidayna la geyn maayo, wejigaa lagu jiidaya. Yowma, maalin, yusxabuuna, la jiidayo, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhim, wejiyadooda korkooda lagu jiidaya, oo jidhkii kala korreeya, wejigiibaa hooseeya, wejigiibaa naarta gudaheeda marka lagu jiidaya oo wejigiibaa hoos maraya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya, bimacnaa kulaylkeeda iyo gubashadeeda dhadhamiya wey macnaha. Hadalkaana qalbigoodaa lagu dilayaayo, waa macnaha wiirsi wa. Innaa annagu kulla shayin, shay kasta. Su-aasha waxay tahay marka oo halkaa imaanaysa, mujrimiintan uun intaa laga hadlahayo Ee nebiga dhibay sal alla alay wasalam, ee ambiyadii hore dhibay, ee intaasoo dhibay geysanaya, alle awood buu u leeyahay maa hal mar la wada baabi'iyo, waxaan adduunkaba la dhaafiyo? Muxuuba Ilaahay ugu sugayaaba oo loo daynaya? Jawaabteedu waxa weeye: innaa annagu kulla shayin, shay kasta, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qadar isagoo ku dheehan baan abuurnay. Shay walba qadar buu leeyahay, qiyaasna wuu leeyahay, wakhtina wuu leeyahay, sifo iyo kayfiyana waa leeyahay. Maxaa la leeyahay marka? Shay kasta qadarkii iyo qiyaastii Ilaahay uu ku abuuray buu wataa. Cadaabkoodu wakhti buu leeyahay, qaab buu leeyahay. Waa kaa aad arkaysa ummadaha hadda aan soo marnay isku qaab looma halaagin, soo ma? Qolo biyaa lagu halaagay, qolo dabaylaa lagu halaagay, qoloba sibaa loo halaagay, wakhtiyadaa kala duwan, qoloba wakhti baa loo sugay. Marka waxaan kadaata maqaadiir Ilaahay buu ku socdaa. Allahana qadihiisii iyo qadarkiisii wuxuu horay u qorsheeyey waxba kama bedelo, ma soo degdego, sida makhluuqiisoo kale ma ah. Innagaa intay wax inoo qorshaysan yihiin, qorshihii inoo qorshaysnaabaa intaan xanaaqno ama muxuu ahay wax inugu dhacan yaan isbedelaa, soo maa? Oo adigoo sabrhayoo sabir islahaayoo iska dulqaado lahaa, haddii lagu yaro qojoqojeeyo oo yacni lagu yaro dhibo, yacni waxa weye sabri may, sabirku waa kaa dhammaan, soo maaha? Ciqaabtii aad ku talagashay, cuquubadii aad ku talagashay waad soo marmarini, maxaabaad u sugi baad leedahay, soo maa? Saas daraaddeed fi suurati Alancaam Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa markuu ka rasuulkiisu waa kii lahaa: waxa aad laydinku hajabaya, cadaabka laydinku hajabaya, haddaan anugu hayn lahaa waaban kala bixi lahaynba, soo ma? Aniga Nebi Maxamed hadday gacantayda ku jiri lahayd maba la wada hadleenba, waa horaynu kala bixi lahayn. Laakiin hawshani waa hawl Ilaahay, waa Allana maamulkiisa ma degdego, wax walbana wakhti buu u leeyahay, qadar buu u leeyahay. Innaa annagu kulla shayin, shay kasta, khalaqnaahu, ay khalaqnaa kulla shayin khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, multabisan biqadarin, isagoo qadar yacni waxa weeye ku salaysan oo muxuu ahaayey wakhti loo qadaray iyo qaab loo qadaray isagoo ku dhacay. Wamaa amrunaa, arrinkanaguna ma ahaanin markii uu qadarku yimaado oo saacaddu timaado, shaygii la qadaray wakhtigiisu yimaado, wamaa amrunaa, amarkanagu ma ahaanin, ilaa waaxidatun, mid mooye, yacni ilaa kelima waaxida ama mara waaxida, hal mar uun keliya waayo. Markii qadarkii la gaadho wakhtigiisii, hal mar inuu Alla yidhaahdo kun waayo, mar labaad la dhihi maayo, kun fayakuun waayo, wuu ahaanayaa markaa. Marka waxa weeyaan wax lagu celcelinayo ama muxuu ahay wakhti qaadanaya ma ahee. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun, waa hal kelimo ama hal mar waayo. Ka lamxin bilbasar, sida ilbidhiqsi oo kale waay. Ka lamxin bilbasar, lamxiga waxaa la yidhahdaa yacni waxa weeyaan isha walacdeeda waay. Yacni isha marna soo isku qaban maysid, marna kala qaadi maysid. Markaad isha kala qaaddo inta aadan isku soo celinin ayaa waxaa la yidhahdaa lamxulbasar. Fidinta aad fidisay oyna weli ishaadu isku soo noqonin ayaa waxaa la yidhahdaa lamxulbasar. Yacni waa maqaadiirta Carabtu ay wax ku qadaran jireenoo markay waxa yar ay shayga muddo yar oo kooban markay waxa aad u yar qadarayaan baa waxay dhihi jireen ilbiriqsi. Innaga soo saa ma dhahan. Yani waa biliqda iyo bilaac isha muxuu ahay ay biliq tiraahdo soo noqonin, intaasba wayaba. Qiyaamadan laga hadlayo iyo halaaggan laga hadlayo iyo maqaadiirtan laga hadlayo iyo wakhti bay leeyihiin, laakiin markay gaadhaan inay dhacaan ilbiriqsi ma dhanna, soo maa? Wakhti walba sidiisuu u dhacaya, amarkaas waana yuu ku fulaya macnaha. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqiya waan halaagnay, ashyaacakum, kuwa idinla midaan halaagnay, ee fahal min muddakirin, mid waana qaadanaya idinka mid ma yahay? Waa Qurayshii, Carabtii nebiga sal alla alay wasalam ka hor jeeday ee diidanayd. War hortiin baa kuwa idinla midoo sidiinanoo kale u dhaqma ayaanu horay u baabi'inaye, ma waana qaadanaysaanoo yani waxa weeye yani waxa weeye ma isbeddelaysaan waay? Cid waana qaadanaysa idinka mid ma tahay? Wa kullu shayin, shay kasta oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubta dhexdeeduu ku qoran yahay. Halkan waxay tilmaamaysaa waxaa lagu sameeyey acmaashay sameeyeen inay leedahay abaalgud aakharo.
Acmaashay sameeyeenna waxaba yaraatee lumay inuusan jirin. Wa kullu shayin, shay kasta oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubta dhexdooduu ku jiraa. Waa kutubtee? Waa kutubta iyo waraaqaha malaa'igtu ay hayso ay ka qorayso waay. Ayib, ilaan malaa'ig baa inala joogta, soo maaha? Malaa'igtu kutubta ay wax ku qorto iyo diiwaanada ay wax ku qorto, halkaasaa wax kastoy sameeyeen uu ku qoran yahay. Wa kullu sagiirin, shay kastoo yar, mid kastoo yar, wa kabiirin, iyo mid kastoo weynna, mustatarun, mid la qoray waay, waa sadaraysan yahay. Ha yaraada ha weynaadee, waxay sameeyeen waa qoran yahay. Xaggee buu ku qoran yahay? Suxufulmalaa'ikuu ku qoran yahay. Mar labaadna wuxuu ku qoran yahay looxulmaxfuudkuu ku qoran yahay. Waa wax diiwaan garaysan, maalinta qiyaamadana lasoo hordhigi doono oo la dhihi doono: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa kiis Allah tabaaraka wa tacaala yidhi. Marka waraaqahooda iyo dawaawiintooda lasoo hordhigo, maxay dhihi doonaan? Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Wax yar, neefsi yarood neefsatay, meeshay ku qorantahay, maalinkii iyo xilligii iyo wakhtigii iyo say wax u dhaceenba meeshu ku qoray. Wa kullu sagiirin, mid kastoo yar, iyo wa kabiirin oo weyn, iyo mid kastoo weynba, mustatarun, ku la qoray wey oo la sadareeyey. Malaa'igtuna waa qortay, ka horna looxulmaxfuudku kusii qornaa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar. Ilaa suuradda bilowgeeda ilaa halkan maxaa laga soo warramay? Soo dad khariban uu lagama soo warramay oo la halaagay oo la baabi'iyey oo balaaya sugayso. Cabsi baa ina gashay marka, soo maaha? Cabsidu marka markay ruuxa ka dambadato, waxoogaa in rajo la geliyo oo dhankii rajadana iyadana lagu iftiimiyo, si aadan muxuu ahay u quusanin. Ilaan haddii cabsida uun lagugu wado, quusad baa ku geli. Halkankana marka waxa weeye dhanka kale marka bal soo dhowo waaye, dhanka kalena khayr kalena waa jiraay. Ina almuttaqiina, kuwii baqi jiro, Ilaahay ka baqi jiro, is ilaalin jiray oo xaqiyo rususha rumeeye oo raacay, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, asiindooyin, iyo wa nahrin, webiyaal. Waa jamcu nahrin waaye. Nahrinka waxaa lagu jamciyaa naharna waa lagu jamciyaa, anhaarna waa lagu jamciyaa. Marka webiyaal iyo aseendooyin ayay ku dhex sugan yihiin. Fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhigeed bay ku sugan yihiin. Meel la fadhiisto oo run ana way is joogaan. Makaanu fadhigaasoo cinda maliikin, boqor agtii ah, muqtadirin, oo awood leh. Maxaa laga wadaa maqcadi sidqin? Waxaa laga wadaa meel kastoo wanaagsan oon dhib ka jirin ayaa waxa la yidhaahdaa maqcadu sidqin, majlisu sidqin baa la leeyahay. Waa meel wanaagsan oo wixii la rabayna laga helo, wax dhibana aan oolin, waa jannadii waay, soo maa? Marka maqcadu sidqin waay. Ama wuxuu leeyahay Ibnu Jariir, wuxuu leeyahay maqcadu sidqin waxaa laga wadaa meel waxay joogaan hadal xun iyo been iyo laqwi aynan maqlaynin, meel ay fadhiyaan oo run mooye wax kale aan laga maqlaynin, waa un jannadii way macnaha. Ama sidqiga waxaa laga wadaa wanaag baa laga wadaa, yacni wanaag, meel la fadhiisto wanaagsan bay ku sugan yihiin. Meeshaas xagay ku taallaa? Waxay deris la tahay Allaha boqorka ah ee wax walba awooda. Waxay tilmaamaysaa iyaduna inay Alle la dersi doonaan, leanna labay kala tahay: jannadaad geli iyo Allaad deris la noqoni. Soo laba macno waaweyn maaha? Waa labadii ay weydiisatay muxuu ahay xaaskii Fircawn fii suurati Maryam aakhirkeeda. Maxay ahayd? Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati. Rabbi ibni lii cindaka, allow agtaada waxaad iiga dhistaa guri. Waxaa la yidhaahdaa ikhtaarat iddaara, ikhtaarat iljaara qabla addaar. Cidday la dersi lahayd bay dooratay intayna guriga dooranin. Inay Ilaahay deris la noqotay dooratay intaynan jannadii dooranin, oo waxay tidhi: Ilaahu agtaada. Marka inaad Ilaahay agtiisa tagto, deris la noqoto, oo Allaha boqorka aad deris la noqotaay, waa macno dheeraad ka ah jannadaad gelaysaa. Cinda maliikin, maliik waa melik oo macnaha ka xeel dheer waayo. Cinda maliikin, Maqcadu sidqigaasoo cinda maliikin, boqor agtiisa ahaaday, boqorkaasoo muqtadirin awood leh oo wuxuu rabo siin kara oo awood u leh wuxuu u ballanqaadoo dhan inuu u fuliyo oo u barwaaqeeyo. Allaha agtiisa ayay maqcadu sidqiga ku leeyihiin. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.